Iyadoo xilligan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ay kusoo badanayaan noocyada kala duwan ee gaadiidka, islamarkaasina wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo uu ka muuqanaya burbur aada u xoogan oo ku yimid laamiyada magaalada Kismaayo, ayaa taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka degmada Kismaayo, Kaafi Jaamac Afcadey, waxa uu cabasho xoogan ka muujiyey qaar ka mid a darawalada gaadiidka ka howlgala magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo burburka xoogan ee ku yimid wadooyinka, isagoona sidoo kale cabashadaasi ku daray in ay aada uga cabanayaan dadka wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ee ka samaystay goobaha ganacsiga, kuwaas oo cariiri xoogan u geystay wadooyinka magaalada.
Gurigaaga markaad ka soo baxayso, akhlaaqiyan qofka gaadhiga wadaa hadduuna sooba xisaabtamin oo inuu mas-uuliyad qaadayaba uuna kusoo talagelin, dhibkeeday leedahay. Gaadhigii waxaa ka sii daray bakhaaraa laga dhigay, mid qaad buu ku gadayaa, mid maqaaxi buu ka furay, mid dhar buu wareejinayaa. Wax mushkiladoo noocaasaan haysa. Waxaan ka cabanaynaa bulshada inta hadalkaa saxaafadda aan kala hadlayno, wejigooda aan kala hadlayno, suuqa aan kala hadlayno. War ummaddu dan bay leedahay. Dantu waa horumar iyo wanaag iyo amni iyo nabadgelyo. Intuba calaa shaksi bay u khusaysaa. War qof walba oo ku nool Jubbaland aan isku dayno inaan horumar gaadhno, inaynu horu soconno, inaynu ka gudubno la gurinta. Mid baa waran meesha ka dhaqaaqa, wuxuu ku orani kaasaa taagan meesha. War haddi kaa aan gaadho horta, adiga iiga dhaqaaq meesha ambalu kaca kaase.
Dhanka kale, taliya Afcadey ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xiriirkii ama wada shaqayntii ka dhexaysay wasaaradda gaadiidka ee maamul goboleedka Jubbaland iyo laanta nabadgelyada wadooyinka magaalada Kismaayo in gebi ahaanba uu meesha ka baxay. Waxaana sidoo kale uu sii raaciyey in wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Kismaayo iyaguna sidoo kale ay ka baxeen wada shaqayntii u dhexaysay ciidamada laanta nabadgelyada wadooyinka degmada Kismaayo. Taliya Afcadey ayaa ku nuuxnuuxsaday in wasaaradda gaadiidka ee maamul goboleedka Jubbaland aysan ka warhaynin ciidamadaasi ka howlgala wadooyinka magaalada Kismaayo, kuwaas oo sugo ammaanka wadooyinka iyo hagidda gaadiidka.
In alla inta amniga nala wadaagi lahayd ee wadooyin lahayd ee gaadiid lahayd ee wasaarad lahayd, midnaba ma hayno, midnaba ma hayno. Marka xidhiidhadii baa maqan. Waxaan aaminsanahay xidhiidhka maqan bulshada kagama maqna. Qaladku wuxuu ka jiraa hogaamada anigu aan ka mid ahay, wasaaradaha anigu aan ka midka ahay ayaa aada u khaldan. Madaxweynaha ma aha, baarlamaanka ma aha, shacabka ma aha, ciidanka ma aha. Waa intayada managementiga ee inta aniga iga sarreysa een ani la xidhiidhi lahaa, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka maaliyadduna ugu horeeyaan.
Ugu dambeyn, taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka degmada Kismaayo, Kaafi Jaamac Afcadey, ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka, islamarkaasina uu shacabka sidoo kale ka codsaday inay dhistaan wadooyinkooda, maadaama wadooyinka magaalada Kismaayo, gaar ahaan laamiga dheer ee isku xira magaalada, uu xilligan burbur xoogan ka muuqdo.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda shacabka ee reer Jubbaland dhammaanteed meel walba ay joogaan in aan ka yeelano haldan jidadkan anigu taagnahay. Jidadka waxay u baahan yihiin in la kordhiyo, waddooyin la helo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.